Waa tahay, ninkii soo joog laga waayo soo jiifsa ayaa laga helaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada war degdega oo hadda naga soo gaadhay halkaas iyo xadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dhinaca Buuhoodle ayaan idiin wada xogtaas oo ku saabsan dabley hubaysan oo heebtooda la garanayo, kuwaas oo weliba ka soo kici timay halkaas iyo Qorilugud iyo Coodale ayaa wakhti xaadirkan gudaha u galay. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka ah oo ku raad jooga. Hadhowtana waxaad maqlaysaa laba qof baa la dilay ama saddex baa dhimatay iyo iyaga ayaa gardarnaa. Bal xog muhiim ah oo toosa ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qaybta ciidamada laamaha ammaanka, ayaa amar ku bixiyay Sheekh Somow in la soo xidho, welibana xabsiga la dhigo si uu liinta halkaas uu uga cabo. Haddaba Sheekh Somow muxuu sameeyey? Maxaase loo soo xidhayaa? Amarkuse halke ayuu ka yimi? Xog muhiim ah ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima kuna saabsan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo ka socda, welibana ay wadaan xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaan doonaya iyadana inaan si toos ah idinka dabageeyay. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Sheekh Somow oo laamaha ammaanku ay sheegeen in xabsiga la dhigi doono, maxaa lagu xidhayaa? Amarku si halke ayuu ka yimi? Iyo weliba xogta kale oo weliba ku saabsan dabley hubaysan oo heebtooda la garanaya kana yimi halkaas iyo Coodale iyo Qorilugud ayaa gudaha u galay halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Bal aynu ku horeyna haddaba jabhadan iyo dableydan hubaysan ee ka timi halkaas iyo Qorilugud. Dabley hubaysan oo heebtooda la garanayo kana soo jeeda Qorilugud iyo weliba Coodale oo gaada ah ayaa gudaha u galay dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Hay-adaha laamaha ammaanka ayaa hadda ku raad jooga kooxdaas gaadaha ah ee weliba lagu sheegay inay soo galeen gudaha deegaanka. Goobaha weerarku uu ka dhici karo oo weliba laga cabsida qabo ayaa kala ah: lambar 1 Qararo dhinaca galbeedka, lambar 2 Xadhadhanka, lambar 3 Fardalaaye iyo weliba lambar 4 oo ah Qudhacdhanaa. Runtii afartaa meelood ayaa laga cabsi qabaa in ay weeraro ama mishino qorsaysan ama asasiinooyin ay ka fuliyaan. Waa marka koowaade, waa dabley hubaysan oo heebtooda la garanayo. Haddii aad maqli jirtay dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn, kuwan si toosa ayaa loo garanayaa halka ay kasoo kici timeen. Waa Qorilugud iyo weliba Coodale ayay ka yimaadeen. Inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo xaggan iyo xadka dowlad deegaanka ayay gudaha si toosa u galeen ama ay ku sugan yihiin. Ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa ku raad jooga sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ama looga hortegi lahaa fidnada ay doonayaan inay maleegaan iyo weliba asasinooyinka ay doonayaan inay fuliyaan. Haddaba afar meelood ayaa looga cabsi qabaa in ay weeraro ama mishino qorshaysan oo dilala intay ka fuliyaan kadibna ay soo laabtaan. Lamber 1 waa Qararo, gaar ahaan dhinaca galbeedka ayaa laga cabsi qabaa inay gaadhaan, mishinana ay kasoo fuliyaan kadibna ay soo laabtaan. Halka labaad oo ah Xadhadhanka, waa meesha mar walba iska horimaadyadu ay ka dhacaan. Halka saddexaad oo ah Fardalaaye, iyadana aad ayaa looga cabsi qabaa. Meesha ugu daranna waa Qudhacdhanaa. Haddaba afartaa meelood ayaa laga cabsi qabaa ama loo badinayaaba in ay doonayaan in ay mishino qorshaysan ay ka fuliyaan. Waa tahay, maleeshiyaadkan waa reer Qorilugud. Aniguse waxaan isleeyahay maleeshiyaad ma ahee, waa ciidamadii maleeshiyaadka ee lagu magacaabi jiray qaranka oo tuutaha dhigtay, sababtoo ah meesha waxbaa isku huursan. Maalin kasta nabad bay ku dhawaaqaan reer Qorilugud, odayaashoodu ayay ka hadlaan, halka dhinaca Buuhoodle waxgaradka, garaadada, ganacsatada, culimadu mar walba waxay u taagan yihiin sidii nabad looga shaqeyn lahaa. Iyaguna way la qaataan nabadda, waa reer Qorilugud. Hase ahaatee habeenkii ama galabnimadii hoostaas unbay balaayo kale ayay ka wadaan. Hadda nimankan maleeshiyaadka ah way hubaysan yihiin, xadkay soo dhaafeen, halkanay ku sugan yihiin. Waxay doonayaan in ay mishino ay ka fuliyaan, waxa ay doonayaan inay dilal qorshaysan ay ka fuliyaan, in ay wax ku laayeen kadibna meesha Ay ka baxaan. Haddaba ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa ku raad jooga sidii ay isaga kaashan lahaayeen in nimankaas gacanta lagu soo dhigo intii aysan fidnada aysan bilaabin. Hadhow marka lagu dareero oo tallaabo laga qaado, ama ciidamada dowlad deegaanku ay xasuuqaan ama ciidamada dowladda Waqooyi Bari ay cagta mariyaan, hadhowtana cabaad baa ka imaanaya. Marka horena ma joogayaan. Labada orod kala daaya, inaad marka hore aad soo orodaan iyo inaad hadhowto aad sii orodaan. Haddii aad weerar qaadaysid, waa inaad ku adkaysato. Wax walba sii filo, in lagaa diiranayo filo, in buudka lagula tumanayo filo, in salaanta laga calaamadinayo filo, inaad adigu soo guulaysanayso oo 10 iyo ka badan aad soo dilaysana iyagana filo. Macnaha waa inaad 50-50 aad filato, in lagaa guulaysan karo iyo in aad guulaysan karto. Laakiin inaad sii orodo, hadhowna soo orodo, kadibna aad cabaado, nabad ma rabaan, dad shacabaa la xasuuqay, xoolo dhaqato ayaa la xasuuqay. Waa kuwa xoolo dhaqatadoodu, waa kuwa intay soo qaataan hubka isaga kala gooshaya xuduudaha ee doonaya inay soo fuliyaan mishinno oo doonaya inay dadka ay soo dilaan. Hadhowta ma la dilay, cagta ma la mariyey, waxaa lagu leeyahay reer miyi baa la xasuuqay, reer guuraa baa la dilay, geel bay raadinayeen, awr bay raadinayeen, hala dhalay oo luma bay ku raad joogeen ayaa hadhowta lagu leeyahay. Haddana ma joogayaan. Bal hadda maxay soo dooneen? Haddii ay hawli ka jirto ama dagaal hore uu dhex maray ama rag laga laayay, waa lagu guda jiraa hawsheeda. Odayaal ayaa is arkaya, waa la suuraysanaya, meel ayaa la saaraya. Laakiinse qori baan qaadanaya, 2 ama 5 ama 10 baan soo dhigaya, kadibna waa soo laabanaya. Waa tahay, aynu usoo yara noqonno ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayaa amar ku bixiyay in lasoo xidho Sheekh Somow. Waa sida aanu xogta aanu ku helano. Bal haddaba amarkani yuu ka yimi? Sababtoo ah laamaha ammaanku amar iskama qaataan ilaa taliskooda u sarreeyo ama filadu aysan ka warhaynin. Sababtoo ah qofka lasoo xidhayo waa qof mas-uula ama waa qof macnaha shacabku ay ka dambeeyaan ama waa qof taageera leh ama waa qof caana. Haddaba Sheekh Somow ayaa xabsiga la dhigi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu amray in lasoo xidho Sheekh Somow oo dhowaan sheegay in la billiqaystay gurigiisii ku yaalay xaafadda Merinaayo. Wararka sida aanu ku helnay, Xasan ayaa sheegay in Somow xabsiga la dhigo, welibana uu linta uu ku cabo. Hal qodob oo xasaasiya oo adag oo halisa ayaa loo haystaa. Haddii ay shacabka kale ee guryaha laga saara intaa tiifiyada ka hadla, cid dhegaysanaysa ama cid ka damqanaysa ama cid ay dhibaso ma jirto. Laakiin Sheekh Somow oo aad wada garanaysaan oo caana ayaa afka furtay maalmaha, tiifiyadu ka hadlayey, meel kastuu ka hadlayey in gurigiisii la billiqaystay, in la dumiyey, in wixii yaalay oo dhan la wada qaatay ayuu ka caddaynaya. Welibana waxa uu sii raacayay, ciidamada ayaa saa sameeyey. Haddii lala biliqaystay, ciidamadaa biliqaystay. Haddii la dumiyey, ciidamadaa dumiyey. Wax walba oo la sameeyey, ciidamada ayaa sameeyey. Welibana waxa uu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas iyo weliba arrimo kale ayaa loo haystaa Sheekh Somow, inuu shacabka uu kicinayay, macnaha kicin bulsho ayaa loo haystaa. Maadaama aan laga filanin ayuu hal mar keliya afka furtay, filadana waaga ayaa si toosa ugu baryay, waana sababta la amray in la soo xidho. Haddaba laba qodob ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad oo ah Sheekh Somow laftigiisa oo shalayta u nacamlee jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa laisku hayaa ha la xidho ee ha laiska daayo. Qodobka labaad oo ah maxay tahay sababta ay dowladdu ay u dhibaso hadallada ka soo yeedhay Sheekh Somow? Aynu ku horeyno. Waa marka koowaade, Sheekh Somow waad wada garanaysaa, gacanta midigii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Wuu taageeri jiray, wuu u fadwoon jiray. Waxaan kuri wax aan ku matalo ama aan ku soo kooba ilaa iyo hadda ma garanayo. Maantana wakaa gurigiisi baa la dumiyey, waa la biliqaystay, alaabadiisi baa la qaatay, bannaanka ayaa loo soo tuuray. Maanta wakaas isagiina calacalaya, wuu calacalayaa. Maanta gurigayga cagaftii baa gashay. Haddaba ogsoonow, dulmigu ma raago.
God walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, adiga laftigaagu inaad ku dhici doontaana mooye. Maanta Sheekh Somow ayaa si toosa ugu dhacay wixii dad la barakicinayay, uu u fadwoonayay, uu lahaa baneeya, uu lahaa halkan, uu wax akhrinayay. Maanta isagii ayay si toosa ay u haysataa. Gurina ma hayo, hoyna ma hayo, meel uu ku nastana haba yaraatee ma hayo. Haddaba qof kastaaba wixii uu dhigtay miyay ahayd ama dhitadii uu dhigtay ayuu hee miyay dhammaa ayay ahayd. Calaa iyo kulli xaal, Sheekh Somow ayaa 50-50 ku jira. War xabsiga ma dhignaa mise waa iska daynaa ayay taagan tahay, waliba loo badinayo in la dhigo xabsiga. Dowladda ayaa ka andacoonaysa inuu waday kacin bulsho. Waa tahay. Dhinaca kalena, caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq. Musharaxiinta madaxweynaha ahna mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo. Ilaa iyo haddase lama oga tallaabada ay qaadi doonaan. Shir jaraa'id bay qaban doonaan saacadaha soo socda oo ah maalinimo Jimco ah. Waxaase la filayaa inay ka wada hadli doonaan kulankooda maanta qaabkii iyo macnaha inay hawl ay isku ogaadaan, sababtoo ah dib buu u dhacay kulankii dhex mari lahaa mucaaradka Xasan oo isku dhinaca iyo weliba beesha caalamka oo dhinaca kale ah. Dib ayaa loo dhigay howlo jira awgood iyo weliba inay iyagu ay kusoo heshiiyaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo doorasho qof iyo coda. Laba arrin baa Xasan lagu yiri soo gal: inaad tanaasusho sida mucaaradku ay tanaasuleen, iyo weliba in dhaqaalaha iyo awoodaha oo dhan laga jarto, kadibna tallaabo sharciya si toosa lagaga qaado. Waa tahay. In yar dib inoo celiya. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya in ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegeen in ay ku raad joogaan weli oo ay doonayaan in ay gacanta ay kusoo dhigaan dableydii hubaysneed ee heebtooda la garanayo, kana yimi halkaas iyo Qorilugud iyo weliba Gocondhaale. Kulle cidda ay kasoo jeedaan iyo beesha waa la garanaya. Haddii aynu nahay Soomaali, gobol gobol, hebel hebel, waa la wada garanaya. Cid kasta oo degta ama u badan ama beesha u badan halkaas, iyadana si toosa ayaa loo wada garanaya. Hase ahaatee, ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan saraakiisha, ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan in ay dilal intay soo geystaan hadhowtana inay si yaroo fudud ay ku laabtaan, walowba ciidamo meel kasta si toosa loo dhigay. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadho ilaa dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.